War sannadaha soo socdaa way adagiin, lagaga bixi maayo iskala gurgur iyo qoloqolo wallaan lagaga baxayn oo lagaga dabaalan. Kuna waa laba uun: nin ku mashquulsan inuu wax dhaliilo iyo in ku mashquulsan horumar. Waxaanu ceeboobi doonaa maalinta aa aragtaan cashuurtiinnii oo la leeyahay ma awoodno inaan wax ku qabanno. Waxaynu u baahanoo keliya waxa weeye inaynaan isku mashquulin, aynu ku mashquullo inaynu magaaladeena dhisano. Waxaan xasuustaa maalintii halkan odayaashu ay ciidda dhigeen, ay yidhahdeen annagu intayadii qabanna waa idinkan. Waxaanu nidhi waa guddoominay dowladda hoose haddaanu nahay, ducadana soo raaciya. Ayaamuun baa ka soo wareegtay. Maantana labadii kilomitir oo inta aa qabateen oo aan muuqateen, haddaan shaqadan weynee daamur saaridda aan la qaban lahayn inaga fool xumaan lahayd baa qabsoontay. Waxaa indhuhu arkayaan in dadaal weyne socdo, dadaal iskaashi ah oo dadka reer Hargeysa ay iskaashanayaan, gamcaha isu haystaan dhismaha magaaladooda. Tay tahay inaynu ku mashquulaana taa weeye, horumar iyo wax wada qabsi iyo magaaladeenna oo aynu dhisanno oo aynu oggolaanno inay magaalo caasimada tahay oo la wada leeyahay oo reer Somaliland oo dhanna ka dhaxaysa, Soomaali oo dhanna aynu ugu baaqayno inay yimaadaan oo ay degaan oo ay maal gashadaan oo ay nagula noolaadaan. Riyadu waa saas weeye. Magaalada quruxda badan ee wanaagsan ee iska daa reer Somaliland, Soomaali oo dhan ku filaan doonta ayaynu dadaalkeedii iyo dhismaheedii wadnaa. Dadkuna waa laba uun: nin ku mashquulsan inuu wax dhaliilo iyo in ku mashquulsan horumar iyo halka la joogo in laga dhaqaaqo oo la tago meel inoo calaamadsan oo meel aad u fog ah. Waayo Hargeysa inaynu u astayno ay noqoto caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland waxay u baahan tahay juhdi aad u fara badan, waxay u baahan tahay lacag aad u fara badan. Adduunkuna waa ina hagraday oo niman inay wax inala qabtaan sanadkaa maanta horena inoolamay soo qaban, iminkana diyaaro maaha. Laakiin dadka reer Somaliland hadday midoobaan oo ay walaalo noqdaan oo ay isaqbalaan oo ay magaaladooda ka go'naatay inay dhistaan, maalin maalmaha ka mid ah adduunka waxaynu ka odhan doonaa: tan waa nala dhisi weydeen anagoo adduunka ka mid ah, laakiin intaanu isku tashannay ayaanu dhisannay oo qurxisannay oo ay caasimo tahay. Halkaynu doonaynay inaynu nin yidhi adduun baanu faanaya, anagoo nin wax qabsaday oo barye iska daayey, halkaa waxaynu ku dul taagannahay waxa weeye cashuurteennii. Guddiga horumarinta degma, labada degme Coast Axmed Dhagax dadaalkay bixiyeen, hay-addeenna maaragtay waddooyinka baabuurtooda inayna siiso oy ciidda dhigto, in dowladdeennii hoose daamurkii saarto, marka laysu geegeeyo waa cashuurteenni weeye, wax lagu faano weeye. Waddadan lagu qori maayo boor laydhaa hayad hiblaayaa maalgelisay. Ummaddaa dhisatay, ummaddaa iska leh, xooggeeda iyo cashuurteeda iyo garashadeeda iyo aqoonteeda ayay ku dhisatay. Waxaynu u baahanoo keliya waxa weeye inaynaan isku mashquulin, aynu ku mashquullo inaynu magaaladeena dhisanno oo dalkeenna dhisanno. Reer Somalilandna waxaan uun halkan fariin uga darayaa: war sannadaha soo socdaa way adagiin, lagaga bixi maayo iskala gurgur iyo qoloqolo wallaan lagaga baxayn oo lagaga dabaalanayn. Midnimo iyo walaalnimo iyo wada jir iyo wada lahaansho ayaa wakhtiga adag lagu wajihi karaya. Dad goba baynu ahaynoo saa u noolaa, saasaynu u noolaanaynaa, saasaynu ahaanaynaa. Dadaalkuna waa sii soconayaa. Guddiga horumarinta degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka Mayna intan kuma eka. Hawli waa inoo taallaa. Alla maxaa wadda inoo qabyaa, maxaa waddayna sugayso, qabyayna sugaysa. Idina waa idinku intiina, annagana waa nagu intayada. Waxaanu ceeboobi doonaa maalinta aa aragtaan cashuurtiinnii oo la leeyahay ma awoodno inaan wax ku qabanno. Labadii sanad iyo 8 bilood, 7 biloodoo tegeyna waa guulaysanay. Inta noo hadhayna guulis daba jooga bay noqonaysaa. Kan naga dambeeyana xalxidhaalo weyn baa u ooli doona oo reer Hargeysa lama hor iman karo maamul annaga naga dambeeya. Hargeysa isma bixinayso.